Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaal oo meel kastooda caalamka ku joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa faallo gaaban oo ku saabsan doorashooyinkii Somaliland oo la mudeeyey laguna dhawaaqay inay dhici doonaan 2024-ka, markii uu shalay saxeexay madaxweynuhu, iyadoo maalin ka horun ee maxkamadda Somaliland ay ansixisay xeerkii labada gole ee Somaliland ay isku raaceen in doorashooyinka waqtigoodii lagu qabto. Haddaba doorashadan Somaliland oo muddo 2 sannadood dib u dhacday, madaxweynuhu shalay wuxuu sheegay inay mid subxaana la tahay in 2 sannadood la kororsado wixii ka badan. Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, Somaliland xilliga doorashooyinka ma waxaa loogu talagalay muddo xileedkeeda 5 sannadood? Labada sano xaggee laga keenay? Madaxweyne kasta oo Somaliland in 2 sannadood loo kordhiyo ilaa dowladdii Cigaal iyo ilaa dowladda maanta uu hogaaminayo madaxweyne Muuse, ma ku jirtaa sharciga in la kororsado maqaacido, mise waa shax laga soo qaatay wadamada Geeska Afrika? Dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee doorashooyinka qabtaa sideebay u arkaan in muddo xileedka xilligeeda uu dhaafo dowladnimada? Sideebay dhibaato ugu tahay? Waxaan oo dhan maanta waxaynu ku eegeynaa doorashay dadka maxaad u tartaa haddii aanad noloshooda waxba ka bedelaynin. Sawirka maanta halkan idinka muuqda waxaa sii daayey xisbiga Wadani, waa guddoomiyihii xisbiga Master Xirsi iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Tan waxay u egtay shax siyaasadeed dadka siyaasadaha falanqeeya, iyagoo dhigaya in xisbiga Wadani uu talada dalka qaban doono 2024-ka, waa haddii ay la yimaadaan shax siyaasadeed oo ka gedisan tan maanta. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Somaliland maxay u baahan tahay? Xisbiga maanta Kulmiye ee kasii tegaya ma qodxo siyaasadeed oo fara badan oo xisbigan aanu ka dabaalan karin buu ka tegey, mise guulo siyaasadeed buu keenay? Xisbiga Wadani waxaa la tartami doona 10 urur siyaasadeed oo kale oo iyaguna doonaya doorashada inay ka qayb galaan sida urur ahaan, laakiin xilka madaxweynenimada waxaa ku tartami doona oo keliya xisbiga Wadani, UCID iyo Kulmiye. Dad fara badan oo siyaasadda eegaa waxay yidhahdaan xisbiga Wadani ugumay jirin siyaasaddiisa, buuggiisana kuma qorna qodxahan siyaasadda ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi uu ka tegi doonaa. Siday u xalili doonaana howl badan Somaliland wada jirta, siday u keeni doonaan Somaliland is ogol oo beel ahaan isu ogol, deegaan ahaan isu ogol, duruuf ahaan isu ogol, sidee bay u keeni doonaan? Waxaanoo dhimi waa howlo badan oo sugaya xisbiga Wadani, loogana baahan yahay inuu waqti geliyo dadka kala irdhoobay ee Somaliland ee mid kasta uu dhinacu joogo. Haddaba caalamkii Somaliland ka cadhooday ee u badnaayeen weliba wadamada Yurubiyaanka ee doorashooyinka Somaliland muddada badan maalgelinayay, iyaga laftoodu ma ku soo jeedsan doonaan oo mar labaad Somaliland saaxiib ma la noqon doonaan? Somaliland waxay u baahan tahay aragti cusub oo aqoon leh oo jaamacadaha ka timaada oo la geliyo dadka iyo dalkaba, lagana saaro siyaasadan ku dhisan reeraha, musuq maasuqa iyo eexda. Waana arrinta Somaliland ka hortaagan inay Somaliland horumarto. Somaliland haddii la doonaya inay wax bedesho ama wax la timaado, waa in la qaataa siyaasadda uu la yimi maayarka magaalada Hargeysa, Master Moge, oo ka dhigaysa maamul xumada shay wax lagu dumiyo, maamul wanaaggana wax magaalada Hargeysa oo kale lagu qurxiyo. Taasi waxay tusaale ka tahay cid kastoo maamul wanaag la timaada in siyaasaddeedu ay qurux badnaan doonto. Haddii uu xisbiga Wadani Somaliland talada dalka qabto, reer Sool ma xoog buu ku soo celin doonaa mise xeelad? Iyana waa arrin kale oo miiska u saaran, lagana doonayo xisbiga Wadani iyo siyaasiyiintiisu bal in badan inay falanqeeyaan. Reer Awdal Somaliland sidee bay uga sii mid noqon doonaan? Ma guux siyaasadeed bay wadi doonaan? Ma siyaasad furfuran bay la iman doonaan haddii xisbiga ay wataan ee Hilaacu isna saaxadda siyaasadda ka baxo? Somaliland waxa u taalla hawl ka weyn hebel yaa dooranaya.
Calanka Somaliland iyo.